Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay Yuhuuddii telefoonka lagu wada hadlay kadib inay la yidhaahdeen dowlado badan oo kale ayaana ictiraafayo Maraykanka inoo wada. Waxaynu ognahay ninkii Trump la odhan jiray Twitterkiisa inuu ku soo qoray brobagandadii Hargeysa waday inaan waxba ka jirin, oo uu yidhi, "War dadka beenta ha laga daayo, siyaasadii been ma gasha," buuri. Da waa ninkii dhaybarka u xidhnaa ee caddaa ee balagta lahaa ayaa ka wususay beenta ay dadkooda u sheegayaan. Midda kale aan idiin sheegaya, waxay isu haystaan ilayd qof nasabadiisii ka cararaya weeye. Dhibaatada uu Trump Soomaali ku hayo inay iyaga ka sii necab yahay ma oga, oo inay Soomaali yihiin uu Soomaali u dilayo, u baabi'inayo, waxa ugu soo qorayo ma oga. Cajaayib weeye. Marka beenta iyo brobagandaha Hargeysa laga dhaaminayo ee shacabka lagu baabi'inayo, Diiriyo Habaaro raashinkii dhacay halkan la taagan yahay, kuwiina dawada dhacday halkan la taagan yihiin, Jaamac Muuse Jaamacna wixiisii aldinayo, u malayn maayo inaad taacuba dhigaysaan adduunka. Waayo qofku hadduu xaqiiqada ka tago baaba buu ku dambeeya oo runtii qaadan waayo. Wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro ee dhulkan waa la iibinayaa, geem baana lagu ciyaaray. Markii horena waxay haystay dekedeenna niman la yidhahdo DP World oo Imaaraatiya. Waxalaale waxay ku haystaanna nin sheegi karaa dadka halkaa ku jira wallaahi ma jiro. Mid Berbera jooga iyo mid Hargeysa jooga iyo mid Burco jooga iyo mid qurba jooga oo odhan kara dekedeennu waxaasay ku maqan tahay wallaahi ma jiro. Ma amaahbaa? Miyaa la rahmi? Ma kira ah? Miyaa la iibiyey? Ma bilaash baa? Baloo taas ha sheegee. Ma jirto, ma jirto. Marka waxaan leeyahay adduunyadii cidhiidhi innagoo qura hadhnay, innagiina exit aynu ka baxno ma hayno, waxna meel inooma yaallin. Hase yeeshee marka ay wax dhacaan ayay qalaadaan oo hadhow ay isweydiiyaan waxay ku hadlayaan. Maxaa idin yaalla meel? Ila ictiraaf ma jiree, maxaa Yuhuud idinka yaalla? Yuhuud shaqa kuma lihin annagu. Waxaa la furayaa iminka ka baxay ka kacaya Burco urur xarakaadoo diiniyana oo waxaan ka soo hor jeeda oo hubkiisii iyo wixiisii iyo dhaqaalihiisiiba lasoo bixi doono, dhowaan lagu dhawaaqi doonaa, waa arki doontaan. Wax loo adkaysanaya waxni maaha. Magaaladan Hargeysa farahay ka baxda. Ma maqashay qof inankiisi dee intu ka saaqiday faraha ka baxo dee haajiray? Hargeysa faraha way ka baxday, dhaqan iyo diid iyo dadnimo oo ka baxday. Dadkii lahaana waa la baabi'iyey. Dad meelay ka yimaadeen iyo ciday yihiin aadan garanayn ayaa dhex fadhiya oo brobaganda ka soo sheegaya. Bal Sheekh Mustafe nin kastoo caayeega Hargeysuu fadhiya ama qurbuhuu joogaa oo waree Hargeysa. Waa cajaayib wey. Waxaase igu daraa kii yidhi 88-kii dad baa lagu beeray, dadkii Itoobiya ka soo qaxay ee ka soo qaxay Migiste ee Isaaqu ka mid ahaa ayuu leeyahay ma ahayn Soomaali, isagaan Soomaali ahayn. Waa cajaayib taasina. Midda kalean maanta idin xasuusinaya Soomaalaay, wakhtigaa 88-kii la sheegayo ayaa waqooyi qaxay oo koonfur tegey. Waxay ugu yeedheen xabadi keenta, nafsi baa laga gala. Markaa dad daacaday ahaayeenoo Islaama waxay yidhahdeen xabadi sugtay. Iminka obosidkii baa dhacay, qaraxyaday Hargeysa ku digataa Xamar ka dhacaya. Waxaad ogaan doontaan oo imanaya in intay Xamar hagaagto waqooyi oo qarax sidaa uga socda Xamar u ducaynayso. Ila isku dad dhiig maaha hadda kuwani. Qof islaama oo maata ah oo bamba lagu qarxiyey ayay ku digtaanoo waynaga aragnay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, been iyo brobagando soconayaa ma jiro, wax ictiraaf la yidhaahdana ma jiro. Been baa la fadhidaan. Ciisiya Samaroonna madaxay iskula jiraan. Guban statena waa lagu dhawaaqay, Awdal statena waa jiraan. Markaa meeshiiba waxaa imanaya inagoo maamul goboleed ah, Burcana dee bari, waqooyi bari bay raacaysaa oo iska ognaa iyadu ayaa Ceergaaba iyo waqooyi bari bay noqonayaan. Dib baa loo heshiinaya. Inta dhexena maamul goboleed. Markaa saddex maamul goboleed inaguna ma la cararaa